Daawadayaal, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ninkan halkaan idinka muuqdo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan waxa uu ka hadlayaa arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka joogay, sida uu la dhaqmayay, isagoo dhaar ku maraya amaba wacad ku maraya madaxweyne Farmaajo inaan laga yeelaynin inuu dadka iyo dalka Soomaaliyeed sidaas ula dhaqmo. Haddaba codkan iyo qodobada ku jira ayaan idin daarayaa, kadibna waxaan falanqeyn doonaa hal qodob oo muhiim ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin isbedbedel badan, islamarkaana mar weliba dhinac oon u rogma amaba dhinacii ay u socoto dabeesha u socdaa. Qofka haddii uu brofesor yahay, macalin yahay, nin waaye araga yahay, nin 70 jir a yahay, ninkii la rabay inuu dadka iyo dalka Soomaaliyeed xilligan haga uu yahay, haddana isla asigii hadduu ballanta ka baxayo, micno saasa inaysan lahayn ayaa muuqanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta isaga miyaa isdarbeynayo mase isagaa laba Xasan ah? Muuqaalkan ila daawo, kadibna waxaan falanqeyn doonaa sida aan usoo qaatay muuqaalkan iyo ujeedka hadalkayga, insha Allah.
Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan, shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan.
Okay, waan filayaa inaad daawatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan waxa uu ka hadlayaa weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho, rasaas lagu furay dad reyd ah oo dibadbaxyo dhigayay iyo arrimo kale. Inta badan waxa uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka yeelayno in uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed sidaan ula dhaqmo, dalka maaqar laga tuura, dalka maa la burburina iyo arrimo kale ayuu ka hadlayaa. Marka maanta maxaa ka taagan magaalada Muqdisho? Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay, ma shalay muu Xasan Sheekh Maxamuud saxan ahaa mase maanta uu saxan yahay? Shalay haddii uu lahaa magaaladii ayaa xabad loo qaatay, dadkii ayaa la xabadeeyey, dad shacab ayaa la xasuuqay, dad ayaa la dhibaateeyey, maanta isla asigii ayaa dhibaateynaya shacabkii Soomaaliyeed. Maanta waxaan arkayay galabta muuqaal quus ah oo laga soo duubay shacab aada u fara badan oo suuqweynaha Siinaay oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka barakicisay shacabkaasi. Shacabkan waxa ay isugu jireen haween iyo caruur aada u yaryar. Haweenka qaarkood ayaa waxa ay lahaayeen inta barakicinta lagu jiray guryaheena la burburinayay, waxaan la kulanay caqabado badan, dad ayaa la dhaawacay, dad ayaa la dilay, rasaas badan ayaa nagula furay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya isaga ayaa soo amray ciidamada iyo arrimo kale. Shalay haddii uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ilaaliyo dastuurka, dastuurka yuu ku xadgudbin, dastuurka ha ku dhaqmo, dastuurka ha kusoo laabto, maanta isla asigii ayaa jebiyey dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Isagii ayaa burburinaya oo dhulkii xaraashaya, isagii ayaa shacabkii xasuuqaya, isagii ayaa maalinba meel ku duulaya. Oo maanta hadda kulan weyne ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa lagu soo saaray warmurtiyeed lagu sheegayo in Jubbaland cusub laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Jubbalandtan cid isku raacsan hadda ma jirto oo madaxweynaha dhowr jeer ayaa looga digay arrintan in tallaabooyinka noocan uu qaado. Puntland sidaasi lamid ah waxaa ka socda olole xoogan. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu faragelin ku sameeyo isagana magaalada Muqdisho. Marka waxyaabaha ka dhacaya iyo shalay waxa uu ku hadlayay, shalay isaga ayaa lahaa maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulka Puntland dagaal waxba kuma laha, oo waxa ay wax ku leeyihiin wadahadal iyo walaalowseen wax yeelnaa, xoog lagulama dhaqmi kara dadkaas, ayaga ayaa masiirkooda iskale. Laakiin dowladda waa inay tagtaa halkaas, ay dhex fadhiisataa oo ay tidhaahdaa dadka maxaa rabtiin, aniga saan ilama quna, saana ila quman. Isaga ayaa shalay sidaas oo dhan lahaa, maantana isla asigii sidaas lahaa ayaa si kale isu bedelay oo Jubbaland duulaan ku qaaday, Puntland ku duulay, magaaladii Muqdisho dadkii deganaa baabi'inaya, maalin weliba khayle iyo cabaad ayaa soo yeerayo. Muuqaal kooban oo ku saabsan suuqa Siinaay iyo qoysas danyar ah oo halkaas ku dhibaataysan ayaan idinla wadaagayaa. Qoysaskan inta ugu badan waxa ay ka cabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada u geystay.
Waxaa jirta marka qeyb ka mid ah iskuulaad ku yaala magaalada Muqdisho oo goobahaas danta guud ee la burburi ka mid ahaa. Waxaa jira masaajido oo sidaasi lamid a ugu yaalay goobahaasi. Guud ahaan waxaa la marsiiyey baalooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, iyadoo lagu burburiyey geedihii, dhismayaashii guryaha, kuwii masaajidada, goobihii muhiimka ahaa ee dadku ay ku cibaadeysan lahaayeen, dugsi qur-aanadii, iskuulaadkii ayaa la baabi'iyey dhammaantood. Shacabkii magaalada Muqdisho marka maanta maxay ku sugan yihiin? Laba arin. Arinta koowaad ay ka cabanayaan waa barakicinta dhulkoodii laga raray, aanan loo haynin goobo kale oo hadda ay degaan ama ay joogaan. Kan labaad, iyagoo aanan haysanin goobihii sida sharci darradaha looga bixiyey, dowladdii ma aysan u qoondeynin dhul ay degaan oo ay ka harsadaan qoraxda daran ee jirta, dhaxanta, roobabka da-aya, oo dowladdii dhaqaalihii markii ay ka baxsatay dhulka, shacabkiina way eriday. Shacabkii bannaankay taagan yihiin oo maanta ay daadsan yihiin oo dhibaato iyo marxalada adag ay ku wajahayaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo cabashada mucaaradka ay qabaan xilligan, waxaaba ka daran cabashada shacabka Soomaaliyeed ee shalay oo u dhaartay. Shacabkan Soomaaliyeed inta ugu badan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka Hawiyaha, kuwa laysku yidhaahdo Habargidirta iyo Abgaalka, iyaga ayaa shalay u bannaan baxay, iyaga ayaa shalay soo dhoweeyey, iyaga ayaa shalay kursiga geeyey. Waa kii Habargidir ku duulay, waa kii Abgaal Waceysle ku duulay oo Siinaay waatan qaylada hadda ay kasoo yeerayso. Dhibaatooyinka hadda ugu badan markayay haastaan Muqdisho, waxay haastaan saddex qabiil: Murasadaha iyo qolooyinka la yidhaahdo Abgaalka, gaar ahaan Waceysle oo isaga ka dhashay, marka laga reebo Cali Gaaf oo isaga kasoo jeeda si qaasa madaxweynaha. Cidda kale ee Waceysle wuu baabi'iyey, dhulkoodii ayuu qaatay, iyagii ayuu dilay, iyagii ayuu ku xadgudbay. Cidda la yidhaahda Habargidir, gaar ahaan Ceyrka, iyaguna waa kii ku weeraray degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Xere Horseed iyo sidoo kale Tarabuunka qeybo ka mid ah. Waa kan duulaanka ku qaaday oo dadkii ku xasuuqay iyagoo guryahooda jooga weerar ku qaaday. Isla qolooyinkii shalay u sacabtumayay, isla ayagii ayuu duulaan saxa ku qaaday, isla ayagii ayuu maanta xasuuqaya oo baabi'inaya. Shalay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada qole ee hadda aan kasoo hadlay, Abgaalka iyo Habargidirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay isagoo abaal u galay oo garab istaagay oo aanan dhul danguud aan ka barakicinin oo aan ku xadgudbin, ayay iyaga inay soo baxeen ay u tageen, ay yidhahdeen: "Maxamedow, soo bax, filada ka soo bax." Gabar, wiil, oday weyn, haween, caruur lasugu soo baxay, laga bannaan baxay. Maantana isla shalay dadkii loo hiilinayay ayaa ku xadgudbaya shacabkii oo shacabkii xasuuqaya, oo shacabkii gobolka Banaadir, gaar ahaan qolooyinkan labada beel ah oo aan idiin soo sheegay, oo mar weliba iyagu dowladnimada isla haysiiyo, mar weliba dhaha annaga beesha waxaa nala dhahasaan, isla ayagii ayuu maanta xasuuqaya oo baabi'inaya. Marka waa dhibaatooyinka uqubada ay ka dhaxleen Habargidir iyo Abgaal in ay Xasan Sheekh Maxamuud miiska ay keenaan markii hore, kursigaas ay keenaan oo Farmaajo ay ka eriyaan meeshaas. Waxaa la dhihi karaa nafsigii Farmaajo ayaa maanta marka kasoo baxay ummadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan labada qole, Habargidirta iyo Abgaalka laysku yiraahdo, oo iminkaba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kasoo jeedo beeshan Hiraab la yiraahdo, asina haddana baabi'inayo haweenkoodii, caruurtoodii, iskuulaadkoodii, masaajidadoodii. Waa kan burburinayo oo maalin weliba Xamar hooyaa ka oynayso oo hooyaa qaylinayso. Marka nafsigii soo degdegay ayaa la dhihi karaa, oo shacabka Hawiye waxaan rajaynayaa inay dib dambe ay kaga fiirsan doonaan dhibaatooyinka uu u geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah iyaga u baabi'iyey amaba u bartilmaameedsaday. Waayahay, maanta dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed intay marayaan, dastuurkii waxaa la dhammaystiray baa layidhi afar qodob. Afartii qodob waxaa mid ka mid a waxa uu qeexayay doorashadii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Xubnihii mucaaradka ahaa albaabaduu ka xirtay, kuwii shacabka ahaa ee tabashada qabay albaabaduu ka xirtay, oo cidna looma joojinayaa la leeyahay. Maanta marka qaskii iyo fawdadii laga waday magaalada Muqdisho waxa ay u wareegaysaa gobolka Gedo, iyadoo maanta warmurtiyeed lasoo saaray odayaal dhaqan oo laaluush lagu siiyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Nairobi ay kasoo hadleen odayaashan. Waxa ay sheegeen maamulka cusub ee Garbahaarey hadda laga dhisayo Maadaama caasimadda Jubbaland cusub ay tahay, inay soo dhaweynayaan. Maxaa ka dhalan kara marka? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxa ay soo saareen war, xubnihii mucaaradka dhinacay ula safteen arintan. Marka waxa ay qarka kasii tuuri kartaa guud ahaanba dalka, iyadoo wararkeenii hore aan ku baahinay in dalka laga yaabo in laba qeyb uu u kala jabi karo amaba laba madaxweyne uu yeelan karo. Haddii marka tallaabooyinkan ay dhacaan, waxaa laleeyahay marka Puntland iyo Jubbaland inay isbahaystaan ay noqon doontaa. Nimanka hadda Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir jooga iyaguna inay isbahaystaan, laba saf in lakala noqdo, dagaal oo wadanka galo ayaa laga cabsanaa baa laleeyahay haddii loo turi waayo hadda dhibaatooyinka jiro oo Muqdisho keliya ay ku ikaa waayaan oo Muqdisho ay dhaafaan oo hadda gobolka Gedo iyo Garbahaarey iyo ay tagaan. Waxaa laleeyahay duulaan cusub ayaa la filan karaa oo in layska horyimaado oo dagaalo iyo colaado laga baaqsan waayo oo shacab badan ay baaba'aan oo dalkii adeegyadiisii ay dib u go-aan oo beesha caalamka dib loogu laabta ayay sababi kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin hadda waxaa la gudboon laba arrin. Arrinta koowaad, inuu kusoo laabto miiska wadahadalka. Tan labaad, inuu isugu waco xubnaha mucaaradka iyo muxaafid meel kastoo ay joogaan. Tan saddexaad, in labadaas madaxweyne, maadaama hadda Puntland ay dalbanayso wadahadal inay la gasho dowladda federaalka, Jubbalandna uu waco, arrimaha dalka uu ku wareejiyo 8-dan bilood oo ka dhiman dalka, la diyaariyo doorasho dadban, la aado teendhadii Afisyoone. Waatan la leeyahay hadda waaba la xaraasho, waa la iibiyey. Laakiin Daahir Amiin Jeesow oo mar dhexdaas oo waraysi laga qaaday ayaa waxa uu yidhi teendhadii Afisyoone haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacago badan uu ku iibsaday, annagaaba dhisnay, uu yidhi, mid kaloo ayadaas ka weyn oo Soomaaliya oo dhan wada qaado. Marka taas Daahir Amiin Jeesow naftiis uu sheegayo in lasugu tago, arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga wada hadlo, xaaladaha dalka la gorfeeyo, kadibna doorasho laysku raacsan yahay la aado. Laakiin hadda xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu saan ku socdo waa uu fashilmay, wadankaana wuxuu geli doonaa dagaal. Saaxiibayaal, falanqeynadeenaas wixii kusoo kordha qeybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada. Subscribe, like iyo share dhaha muuqaalka, gaarsiiya saaxiibada kale ee idinku jiro baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin daawashada muuqaalka.